Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay ciyaartooygii guulaha ka soo hooyey garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco oo lagu qabtay wareeg loogu talagalay bisha Rabadaan oo lagu magacdaray Mujaahid Xasan Aadan Wadaadiid, iyo sidoo kale koob loo qabtay dhalinyarada gobolka Togdheer oo ku ciyaarayay garoonka roog ee Nageyad Football Academy Burco oo isna loogu magacdaray Mujaahid Maxamuud Axmed Cali ayaa habeenkii xalay aha lagu soo gebagabeeyey Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba marti sharaf kala duwan.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo muhiimadda halkan isugu nimi caawa, muhiimaddaas oo ah inaan ku xidhno xidhitaankii koobabkii bishii Rabadaan ee ka kala socday Stadium Lixle iyo Stadium Nageeye, kuwaasoo aanu dhignay ay dhigtay dhalinyarta Danwadaag Foundation, taasoo u taagan dhalinyarta Danwadaag Foundation inay kor u qaaddo mideynta dhalinyarada iyo kor u qaadidda xirfadahooda si looga wacyigeliyo garanaysaa waxyaabaha xunxun ee balwadaha xun, bad behavior. Waxaan doonaynaa kolley caawa inaanu xalfadda halkan ay ku guddoonsiino koobab qoladii guulaysatay iyo qoladii magaranaysaa qowanka gashay iyo qoladii tuga gashayba. Kolley xalfadduna way noo soconaysaa, ujeeddadeeduna waa intaa.
Celinayaa horta dhalinyarada isxilqaantay ee Danwadaag Foundation oo hawshan ballaaran soo agaasintay. Ma hadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa labada kooxood ee guulaystay. Waxaan kaloo aan iyagana u hambalyaynaya kuwa laga guulaystayba. Kolley gari lama linkama wada qosliso, cid unbaa koobka qaadi lahayd. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha meelaha ay u ciyaarayeen, khaasatan maamulaha Nation oo runtii, maxaan ku dhahaayey, kooxdii laga qaaday galabta watay koobka, oo runtii sida uu soo agaasimay kooxdiisa aan aad ula dhacay. Guud ahaan waan u wada mahad celinayaa magacyadii ay ku ciyaarayeen. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa labadii kooxood, Cidaad iyo Golis.
Hal kelmad un baan rabaa inaan ku guubaabiyo. Horta alxamdulilah, habeen baa la cayaaraa, waa wax igu cusub aniga. Maalin baaba la cayaari waaye oo ragga la isku keeni waaye, habeen baa la cayaaraa oo kowda habeennimaa la cayaaraa, waa wax igu cusub aniga. Halkaa waxaad dareemaydaa waaye aragnimada iyo teknolojiga cusub ayay ka mid tahay in habeen la cayaaro. Garoomada waxaad moodaa kala duduwan ee doogga waxaa isugu yimid, aan isleeyahay 10 koox oo min 10 waa imise? Waa 100. Taa kalena waxaaba lagu yidhi waa 14 koox. Dee 14 koox oo min 10 waa 140, 200. Garoon walba 200, 100, bal isu gee 500 oo cayaartooyin la helo, 20 cayaartooyin waaye aniga.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xidhitaanka tartankan bish barakeysan Rabadaan ee ka socday labada garoon. Ururkan Danwanaag ee soo qabanqaabiyey ee dhiirigelinaya dhalinyartana waan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga sii helay laba haliyey oo qarankan ku leh sumad ku leh oo u soo halgamay oo taariikh weyn ku leh qaranka iyo dalkaba ayay ku soo qoreen. Waa taa laynooga baahan yahay haddaynu nahay dhalinyarada iminka jirta inaynu wax kastoo aynu qabanno aynu ku xusno dadkeena qiimaha weyn ku leh dalka iyo qarankaba.
Ay ku geeriyoodaan, idinkuna guusha heshaan. Xasan Aadan Wadaadiid, Maxamuud Axmed Cali iyo raggii kale la midka ayaan la soobi karayn. Lixda Stadium ninka magaca loogu magac daray, Maxamed Xaashi Lixda Diiriye, waa ninkii isna lahaa isku xidhka saraakiisha ee SNM oo dhan, bari ilaa min galbeed, waqooyi ilaa koonfur. Nin weliba halkiisa risaaladda markuu gaadhsiiyo intuu u hayo dhulka dhigo soo dhaqaaqi jiray. Marka waxaan idiin sheegayaa, koobabku farax way leeyihiin, laakiin dhalinyaro mucuda ay xambaarsantahay waxa weeye in aad fahantaan oo berrito dalkan iyo dadkan marka aad madax noqotaan, insha Allahu tacaala, raggiinna halka fadhiya.
Halkan aanu kaga soo qayb galno ciyaartooygan kala duduwan ee soo ciyaare koobab kala qaadanaya. Anigoo anigu ka mid ah guddi loo sameeyey ciyaartooyga gobolka Ee sideedda gobol lagu qabanaya halkan guddoomiye u ah, inaan caawa fadhigii koowaad halkan idinkaga soo qayb galo aad iyo aad bay farxad igu tahay. Marka hore halkan waxaan mahad iyo ammaan uga jeedinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ciyaarahan soconaya caawa koobkeeda lagu kala qaadanayo ee ay u horeeyaan ururka Danwadaag Foundation iyo ciddii kale gacan siisayba. Marka hore aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa weeyaan halkan Burco qiimay ku lahayd ciyaaraha, qiimay ku lahayd diinta, qiimay ku lahayd halganka, mid walba qiimay ku lahayd Somaliland, hadday tahay wakhtiga Ingiriiska iyo hadday tahay maanta tii dambe ee sanamta, mid walba halganka waxay kaga soo jirtay meel bay kaga soo jirtay.
Hadalku waa dhammaaday. Labadaa qodob aan ka hadlayaa waxa weeye almuhiim, halkan waxaa ka muuqata guul. Guushaana waxaa gaadhay kooxo soo shaqaystay oo runtii tacab badan iyo juhdi badan soo geliyey. Guushaa taalla waxaan leeyahay inamadii helay waan u baarigayaa, intii ka shaqaystayna waan u baarigayaa, intii maalgelisayna waan u baarigayaa. Waxaan idin leeyahay guushaasi ma aha runtii wax sahlan. Koobkan wuxuu matelayaa dahab, marka waa natiijo dahab ah oo qofku addimadiisii ay ku keeneen iyagoo akhlaaqdoodii iyo adaabtoodii iyo tacabkoodiiba ku daraya. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wadaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa kooxaha guulaystay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuwa aan guulaysanin, waayo garinimo kama qososo hore waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Nigro. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kooxaha ciyaaraya iyo mulkiilayaashooda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa halkan maanta aan joogno oo Golis Company ay marti aynu nahay oo qabanqaabisay oo samaysay in kooxda ku guulaysatay maanta garoonka dooga ee Nageeye Stadium in ay martigelisay oo ay si fiican u qabatay, oo magaranaysa inay tahay koox kudayasho mudan ama kambani kudayasho mudan oo ah oo markii dhallinyaradu ay u tagtay aan hadal ka gelinin markii ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan idiin ciyaarno.
Waxaan hambalyo gaara u halkan uga soo jeedinayaa ururka Danwadaag Foundation oo sida runtii caawa sida la sheegay suurtageliyay, Ilaahay baa mahadda lehe, inay qabsoomaan labada tartan ee ka kala socday Lixle Stadium iyo Nageye Stadium. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay kaalaya ka shaqeeya dhallinyarada gobolka, waanu taageernaa. Cid kasta oo gobolka ka shaqeynaysa dhallinyaradeeda waanu taageernaa. Ururo horena way jiraan, de waayargaba way jirtaa iskaashada.
Waxaan halkan caawa in yar idinka xasuusinayaa, haddii gobolka Togdheer mar ka xumaatay imanka oo ay ciyaarayaan habeenkii 12-ka, 11-ka, waxaan leeyahay guushay noo soo hoyatee laynagu soo casuumay inaynu mar labaad casuuno koobabkii lagu qabanayay Somaliland. Koobka innaga gacanteenna ayuu soo gelaya, waayo Burco hadday wakhtigii Soomaaliya Kismaayo la safan jirtay amba ay koob ka qaadi jirtay, maanta oo la helay koobo garoomo dooga oo la ciyaaraya habeenkii, imse laacib baa soo baxaya. Taasna waa guul noo soo hoyatay.
Afarta kooxood ee ku kala guulaystay kaalinta koowaad iyo tan labaad ee tartankii Ramadaan ee ka soconayay labada garoon ee kala duwan ee Negeye Stadium iyo garoonka Maxamed Cali ee Sayladda loo yaqaano, waxaanu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa kuwii guulaystay iyo kuwii kaalinta labaad galay dirkaba.
Iyo qolada isboortiga madaxda weyba ay ka hadashay, labadaasuba caawa inoo yahay inaynu u mahadnaqno ururkii Danwadaag iyo cid kastoo ka qayb qaadatay caawa xafladdan aynu guddoonsiinayno labadii kooxood ee tartamayay. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leenahay guul weyn baa gaadheen. Waxaan leenahay taariikhdu way idin xusaysaa. Cid kasta oo gobolkan ama ha yaraada ama ha batee tacab gashata. Dareenka bulshada caawa halkan fadhiyaana wuxuu ka turjumayaa inuu guulaystay ururkii dhallinyarada ahaa ee aan cidi dhaqaale siinaynin ama cidi wax ku kabaynin ee iskood intay isu magacaabeen muddada bisha ah caawa halkan runtii isugu keenay dhalintii reer Burco ama reer Togdheer oo aan cidi ka maqnayn iyada iyo madaxdoodii. Waxaan leenahay waa guulaysateen. Runtii nin walba habeen buu leeyahay, nin walibana wakti buu leeyahay. Waktigiinnii runtii wixii aad ku fikirayseen sahankeedii Iyo dareenkeediiba caawa waa idinla qaybsanaynaa farxaddeenna. Aad baan idinka mahad celinaa arrintaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyaradii isboortiga ahaa ee inta loo dhigay koobka, iyagoon isna xanaaqin, isna dilin, ceebina kala gaadhin, caawa iyagoo gamcays haystaa runtii la guddoonsiinayo wixii mid waliba uu mutaystay. Aad baan uga mahad celinaa dhallinyarada.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.